Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, mulcaamado waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay. Wallahi insha Allah waxaan rajeynayaa inaan iskaga baxa mar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون.
Geerida Safwaan Halac waxay ku soo aaday bisha barakeysan ee uu dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Safwaan Halac wuxuu ahaa qof jecel ammaanta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Adii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mowla uu baryo Rabbi miciisade mugdi ka saaraye. Mar quraata yimid Alla mahoojiye, mar quraata yimid Alla mahoojiye, anna muxiibadaadii mirkaacaya mirkacayaa. Nebi Allow macaanow, rasuulkow macbuudirtow, magacsamow, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ha u duceyno walaalkeen. Asagoo jannadan kuriyooda dhahaya ayaan arkay muuqaalkaasi oo muuqaal hor ah hortay la daawada.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay maas bal cadaabta yara khaawas. Mid aan garanayo saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay, moogta.
Allah u rumeeya riyadiisa, u duceeya walaalkeen. Afarta qof ducadooda waa la aqbalaay. Hal mar aan u duceyno in Ilaahay riyadiisa uu rumeeyo. Bal commentiga waxaa kaga dhigtaan naxariistii janna Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo. Qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Safwaan Hilaaca dhintaa la dhahay, waa yaab.
Aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay oo aan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo.
Wallaahi ilaa hadda waa aamin la'ahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Shalay aad markaa muuqaalkiisa arkaa arooska Cabdalla Jamaal soo joogo. Wallahi ilaa hadda waa aamini la'ahay. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso, Ilaa Jannatul Firdaws ka waraabi. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso. Adduunkan waa laga tegaa, adduunkan waa laga tegaa. Maanta hadaa nooshahay beri ma noolaanaysid. Maanta hadaa caafimaad qabtid beri ma caafimaad qabaysid. Ilaa Rabbi Raxmaan u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday walaalkay Safwaan Hilaac oo ku geeriyooday gaari shir ah. Asigii dhalinyaro kale isla socdeen, dhalinyarta kalena waa dhaawac. Walaalkeen nagu geeriyooday, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, dambiyadiisana Allah dhaafo. Dhalinyarta kale oo la socotay oo dhaawaca noqotayna waxaa la yidhi wax gargaar oo loo fidinayo ma jirto. Waxaana damaanad qaaday Qamar Suugaani. Waxaa la yidhi waalidiintooda ha imaadaan, markaas kabacdi aan caafimaad iyo daawooyin siin karnaa. Marka reer Somaliya waxaa ka codsanaya dhalinyartaas kalena inay badbaadiyaan, weliba dhakhaatiirtooda iyo dowladaba. Walaalkeen Safwaan Hilaacni familka uu ka geeriyooday, reerka uu ka geeriyoodana sabar iimaan Allah ka siiyo. Walaalkaygana Ilaah u naxariisto. Aan geeri runtii aan aad ugu naxay.
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, mulcaamado waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay. Wallahi insha Allah waxaan rajeynayaa inaan iskaga baxa mar, waayo maaragtay wax lagu waqti buu iska leeyahay, time qofka inuu ku weynaado maaha.
Ma is leedahay waxa weeyaan fanka waxa weeyaan soo gabagabaya, waqti aad is leedahay ka bax ma jiraa, mise waxa weeyaan waxaad is leedahay?
Niyow, Mar walba niyaddeeda way kusoo dhacdaa, laakiin I don't know maalintay tahay, garan maayo.
Ma garanaysid?
Maalintaa ma garan karo wallahi, laakiin way niyaddeeda way ku jirtaa insha Allah inaan maaragtay Inaan iskaga baxaa.
Marna iskaga baxday. Iskaaga qur-aanka iyo malcaamadaadii, xagee qur-aanka gaadhay?
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, malcaamada waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay, alxamdulilah.
Wax weeyaan kolley waxaan ka arkay adigoo waxa weeyaan qur-aan akhriyay maalin dhaweyd. Qur-aanka waa socod wanaagsan, tawjiidkaaga waxa weeyaan ma xuma.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dugsigaaga qur-aanka iyo malcaamadaadii, xagee qur-aanka gaadhay?
Wallahi maasha Allah, qur-aanka walaal waan ku fiicnaa. Madrasadaan dhigan jiray, madrasada Xawaadle, madrasada loona jiraan dhigan jiray, madrasada Furqaan, malcaamada waan soo maray. Maasha Allah, qur-aanka waan bartay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayno walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya.
Hoygaan ku barbaari bay yirayo, halkaan ku kora aan u helanaho.
Safwaan Halac waa dhintay, mana soo laabanayo. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmatayn dhaho ninkan. 6 maalin ka hor wuxuu u jaa-ifaysanayay oo u caynayay oo uu wax oga sheegayay wax aysan dhagaha bini'aadanka maqli karin.
Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suurka markuu socdo isagoo soconaya waa kala haraya, wuu kala harayaaba.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afarta qof oo ku daawanaysay oo aad ilaalinaysay maanta maxay kugu qaban karaan? Wuu kaa hooseeyaa Safwaan, Allah yaraxmo. Ma wanaagsana damiirkaaga iyo dadnimadaada inaad ka iibiso miidiyaha, ma qurux badna, wax wanaagsanna ma ah. Shakliga Ilaahay u abuuray ninkaana waad ku mashquulsaneed, balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu ma ka muuqaal qurux badan tahay? Waa su-aal. Allah yaraxmo ninkaa dhalinyarada ah, ninkaana Ilaahay jidka wanaagsan ha kusoo toosiyo. Ummadda Islaamka ammaangeli si adiga lagu ammaangeliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay laba geeriyood oo aada u xanuun badan oo ku kala yimiday ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi, Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac. Waxay tacsi u diraysaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan eheladii, asxaabtii iyo sidoo kale dadkii ay ka baxeen ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi iyo sidoo kale fanaan Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.